Markay jabtay, qaarna ilaa iyo Oromiya halkaasay galeen. Meeshan kala baydh la yidhaahdana waa meeshii Arabka kala qaybisay. Imanka dee dadku si kale u qaataan, ma ogtay? Kala baydh waxa ahayd nimankaasaa deganaayo, Arabkay kala qaybisay oo Arabkii baa kala tegey. Meeshan la yidhahda Arabsiyana ee magacii Arabadda ahba waa meesha cashuurta ku qaadi jireen ee dadka lacagta kaga ururin jireen. Marka dee wakti bay ahayd, laakiin waktigii maanta lama joogo. Sidii Arabka u jabay waxaan waa wixii markii dambe dadka loogu soo celceliyey lalahaa. Dee weli maan arag reer kaloo Soomaaliyeed oo sida Arabku maahmaahyaha u leeyahay, weli reer kaloo lama jiro. Anna waan hadlayaa, adeerkayna waa Arab. Ninuu Arab eryanaya iyo naftuba meel xun bay ku dhigtaa. Dee wakti hore baxena waa ka Cabdigood ka sheekeynaya, ma garatay? Marka faaniga ma aha, laakiin waa iska taariikh hore.
Hadda In Arab yaraan lagu sheego way yar yihiin la yidhaaha mooye, waa dad adag baa la yidhaahaa, waa dad soo dagaalamay.
Maya, deegaan baana Arabku wada degina awow. Maanta aan kaa saxa mide, markaad Dhulbahanto tahay, deegaankaagu majoritigiisu waa intaa ka bilow halkaa Sanaagta aad ka sheegaysid ilaa iyo dhankan Etoobiya, waa dhulkiisa, soo maha? Wuu xidhiidhsan yahay oo ciduma dhaxayso, soo maaha? Marka dee dadka yaree meelaha kale degdegan laga reebo, sida saxda.
Ha, wax yar yaroo dee ka baxsana way jiraan oo
Meelaha kale marka laga daa, laakiin dhulkiisa ugu weyn baan sheegaya Dhulbahantaha, soo intaa maaha?
Ha, waa ilaa iyo Sool, ilaa Garowe inta marka laga yimaado.
Ilaa iyo Buuhood iyo xaggaa Deegaanka soo gelaysa, soo maaha?
Ha, ilaa Garowe intaas guro wadan.
Intaan adigu Nugaal iyo dee dhankan xitaa Garowe gelaysa, eeg, isku soo wada qaad, waa dhulkiisu waa xidhiidho, way wada joogaan. Imanka ninka Arabi dhulkiisu xidhiidh maaha. Eeg hadda intan galbeedka nimankan, anigu hadda nin Cili Arabaan ahay, nimankaa galbeedku waa niman Cabdalla Araba. Ninkan hadda inala saaran ee imanka de aan kuleeyahay Fiiq buu degaa, waa nin Cismaan Araba. Eeg hadda, waa saddex ninoo walaalana, waa Cabdalla Arab iyo Cili Arab iyo Cismaan Arab. Nin nin maanta la degaa ma jiro. Inba meel bay deg, inbaa hadda Fiiq digda oo ninkanaa ka mid ah reerkiisa, isaga baa waa deegaanka Soomaalida, ninkan baa dega Dhagax Madow, ninkanaa dega imanka meesha la yidhahdo maxaa ahayde, allahuma salli calaa Maxamede, la yidhahdo Dhagaxle, Qurac Mataanaha, Goray, Mambaas, Fiyaambiiro, intaa Muuse Celigaa dega, oo marka lagu daro Bakool oo Soomaaliya oo Rabdhuure iyo Xudur iyo Ceel Berdi iyo Garas Weyne iyo eeg hadda waa Bakool, waa Soomaaliya. Dhankan kalena waa intan Hawd.
Baydhaba ka tirsanta, Baydhaba Janaayo waaye, Baydhaba Janaayo.
Baydhabana way degaan, Bakoolna way degaan, labadaba.
Maya, Bay iyo Bakool de waa waa dhulka.
Markaa deegaankii baan xidhiidhahay. Haddii la isku keeni lahaa dhulkaa Arab uu degan yahay, haddii la isku wada keeni lahaa, anigu waxaan aaminsanahay intaa Somaliland ay tahay iyo ilaa iyo Gaashaamo inuu saa xidhiidh u noqon lahaa, laakiin waanay jirin de, waanay dhacayn de, wax dhacaya maaha. Waa ceedaas oo tima miyay ka soo bixi? Maya, xaasha.
Waan samayn doonaa insha Allah.
Dhulkiisa ka tegi maayo wax kasta hadday dhacaan.
Laakiin awow, inaa is aruursataan isku daya, inaa is aruursataan meelaha degan tihiin isku aruursataan badankiinu Etoobiya iyo ilaa iyo Hargeysa intaas inii kala dhexaysaad isku aruursataan isku daya.
Maya. Hadda dhulka ayaga ugu weyn ee isku xidhiidhsan waa laba. Mid waa ka bilaabma Hargeysa iyo ilaa iyo Dhagax Buur hoosteeda. Adigu waa 65 ah ilaa Hargeysa iyo ilaa Balligubadle iyo Beligubadle iyo ilaa iyo duleedka Dhagax Buur ah 90, waa xidhiidh intaasi.
Awow, Mustafa soo qaba, Mustafa ciidu doonaha ku tufe muudkaan gelayaa.
Ninkan waa waalay, ninkan waa waalay, ninkan waa waalay.
May waanu ka aamusaynaa Mustafa ciidu doonaha caawa ha ka xidhay aamusa muudka u galabaa.
Ma ninkan waa waalay oo anagoo garanayn markiiba iska bilaabay Isaaqo Yuhuud iyo balaayo ka bilaabay.
Ninkan waa nin Waa nin Raxan weyne, reerkiisii baynu gallaye, Bay iyo Bakool baynu gallaye.
Ninku Raxaweyn baa.
Ma taqaanid Mustafa? Mustafa Ariire meeda faday afkay makase ariiro.
Waan ku maqlaa inaad arag, waan ku maqlaa Himiloy.
May maqlaysaa hadda?
Haa, ma ninkaas waa waalay.
Ah, soo laabtay.
Naga daawo, meel kale inoola kacaya. Ha, soo dhowow.
Okay, maxaa iga dambeeyey intaan sii soo tukanay?
Waxba kaamay dambeyna, waa iska sheekeysanaynay. Soo dhow Laandheere. Ariira Mayfagaase, maxaad doonaysaa? Maxaan kaa caawinaa, Ariira Mayfagaase?
Oo saaxiibo, hal su'aal aan ku weydiinaa. Haddaa nin nasabta oo Isaaq ah Horta su'aalaa ku weydiina, haddaa nin nasabta oo Isaaq ah, su'aalaha aan ku weydiiyey si nadiif uga jawaab.
Ariira Mayfagaase, maxaan kaa caawinaa?
Haddii aad ka jawaabi karto waxaad tiraahdaa.
Waayo marka hore Waan qaadanaya su'aalahaaga, laakiin intaanaad weydiin si aan kugu jawaabo, reerkaaga iisii sheeg.
Ani waxa waaye sagaalu siyeedu tobanu Digil Mirifle haddaa taqaan.
Digil iyo Milifla waa
Adigu mid Raxaweyn un dhe, Raxaweyntu wada dhalasho maaha, waa dad ururisee.
Ha, Raxaweyn, Raxaweyn.
Waa ururis Raxaweyntu, sax, siida.
Yo saaxiibow, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Lababa ka dhigoo sii daahayo, sii daa.
Aniga intaa Isaaqa arki jiray, ibtili cimrigayga intaa arkaya Isaaq, horta saqiirkooda iyo kabiirkooda dadkii aflagaadeeyeen waa isku mid. Fiiriya, ani waxaan arkay 30 sano ka hor, haddii been aa sheegayan ummadda Soomaaliyeedna waan dhegaysanaysaa, 33 qof aana daawanayso. Hadda ana koonfuraan ku dhashtay, ama Kismaayo ha noqoto, ama Beedhaba ha noqoto, ama Garowe ha noqoto, ama maamul goboleedada dhan Soomaaliya ka tirsan ha ahaato. Maanta idaacad oo Soomaaliya laga leeyahay, qolo kasta ha ahaatee, meeti aflagaadeynaysa horta ibtila cimrigayga ma arkin. Somaliland waa laga arkay. Okay, Somaliland markii la garaacay oo BM aka loo qaatay, suug aka loo qaatay, Cabdibil aka loo qaatay, ciidamadii hal mar loo soo qabtay, isradii ka baxeen. Sinji ma guuraana la yidhaha hadduu suulasha kaa galo. Mar Israa'iilay galeen, mar Carabay galeen, mar Oromay galeen, mar Isaaqaan ahnay dhahaan. Okay, qofka bini'aadanku wuu qaldami karaa, ma qaldami Ilaahay waay. Fiiriya, wuu qaldami karaa qofka, hal qof wuu qaldami karaa, laba way qaldami kartaa, laakiin kulli odayaasha way qaldameen. YouTube-ku ku jiraa, Facebookku ku jiraa. Okay, waa garana taas. Dadkii Xamar aflagaadeen jiray oo aflagaadeen jiray, maanta Xamar waa la shushuminaya, koonfurtaa la shushuminaya. Dadkaan anaka asla dhalnay, erera asla nahanay. Okay, sinjiga firi, mar Israa'iilay galeen, aan ku dhahay, mar Carabay galeen, mar waxay galeen Oromo, mar Israa'iil. YouTube-kay ku jirtaa iyo Facebook odayaasha Isaaqa ka hadlaya oo kale. Okay, markuu nin Daarood uu gacan niga qaado, Mustafa Cagjar gacan niga qaada, baabuhu niga dhigay dukum daakum. Mustafa Cabdi Ile sidoo kale dukum daakum. Maxamed Siyaad Barre dukum daakum. Dhulbahantaa ugu dambeysay maalin dhaweed dukum daakum, BM aakana laga qaatay, suuga aakana laga qaatay. Okay, hal libin aa la timaadeen oo Daarood aa iskaga dhiciseen ma arkin. Kulligiina waa wada cawaadaysin, saqiir iyo kabiirkiina. Okay, gabar yar oo Raxmo yar la yiraahdo oo Dhulbahante ah, halkii mar ay hadasho, macal siyaasiyiinta, macal ganacsatada, macal odayaasha, macal kulli waa laga wada qaylinaya. Haye, Daarood maalin soo aaday. Fiiri, maalin dhaweeda ugu dambeysay Mustafa Cagjar suni baabi'iyey, waa ujeeda katarbiila nilagu qoday, nilagu aasay. Niyo dadka ka fadhiista, dad masaakiin baa tihiin. Dir oo dhan haddii isku tagto, fiiriya, dir dhan haddii la yidhahdo, dir oo dhan hal maamulay leeyihiin, dir dhan hal maamulay leeyihiin. Daaroodna saddex maamulay leeyihiin, Hawiine saddex maamulay leeyihiin. Fiiri, marka dad waxaa tihiin Digil Mirifle hal maamuluu leeyihin, Dirna hal maamulay leedahay. Fiiri, 0.5 baa tihiin. Dadka ka fadhiista iyo qaalada dhuusada iyo babaqda eh dhaqdhaqda kala taga. Qofka Daaroodka wax cadow ku tusaa, fiiri, wax cadow ku tusaa. Qof Daarood inuu meel soo fadhiisto uu dad aflagaadeeyo culamo iyo wadaad ma la helo, laakiin markii oo Isaaqa ay soo aflagaadeeyaan hal mar way jawaabayaan. Marka dadkiina, dadka ana Isaaqa waxaan u malaynaa inay lasoo tarbiyeeyeen. Qofka tarbiyaa fiican, tarbiyaa fiican, tarbiyadaa fiican. Okay.
Marka ma su'aal weydiinaysaa mise waa noo sheekaynaysaa?
Tarbiyees. May sheekeyna, ruuxa ka hadlaya. Aniga waxaan ka hadlaya waa wax jira oo YouTube.
Udaa, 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 Himiloy, ha dhamaysto, udaa inaad udaa ha dhamaysto, udaa.
Marka Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa tarbiya la rabaa, tarbiya la rabaa. Maantay Soomaaliya haddii la yiraahdo iyo Dhulbahanta, inta maamul goboleed Soomaaliya ka dhisan, Dhulbahanta ugu hub badan.
Dilaa ku dhashay, adu yaa tahay? Adu sacdee.
Reerkaaga sheego walaa, reerkaaga sheego.
Dee maan ku wasa, ma reerku ma ku wasaadee reerka ma.
Reerkaaga sheego, ilaa hadda gabadh baad iska caayaysaa, reerkaaga sheega dee.
Waa ninkan caaya hooyadeedii Falastiinka ahayd wasto dilaa dhashay.
Hay, Reerkaaga sheego, xiniyaha malihid miyaa reerkaaga ku sheegatid adoo nina?
Adu yaa tahay adu?
Anigu nin ana baan ahay, hooyadaa was.
Hooyadaadii midiyaha qaadan jirtay was.
Oo reerkaaga car sheego malihid.
Adoo hilibka qalaad doonaysa in aniga ila hadashid.
Hay,
Ilaa ku dhashay.
Ninkii wasaya baa la joogaa, waa muudka ka gal. Khaniis weeye, niman baa
Gal hooyadaadii haya dirley.
Saddex nin baa ku wasaya, khaniis yow.
Gal.
Dabaduu furtay ama muudka ka gal. Dabaduu furtay, dabada. Dabadu
Sidaa aan anigu reerkayga u sheegtay, xiniyahaa sheego oo hadal.
Ma sheegayo, ma sheegayo. Nin baa ku haya, miyaad maqlaynin? Nin baa ku haye.
Haddaad ugu badato Habar Jeclaad noqonaysaa, cid kale ma noqonaysid, Habar Jeclaad noqonaysaa. Ha may sii daa insha Allah, maygaa waa fasaxna.
Ma garanaysid, ma garanaysid, laakiin de waa saqraan weeye, saqraan, saqraan weeye, wuu cararay.
May uu iswacay, uu iswacay, barafkan ku sheegay, uu iswacay.
Wuu iswacay, hadduu ina dayn weydiin, haddii kalena waxaynu oranaynaa waanbaa waswa shaabadaynu ku dhufanaynaa isug.
Maya wallahi waa
Hadduu inaga tagana waynu iska saaraynaa.
Ha, maya, waa deynaynaa, waa deynaa, iska dayna. Horta reerkiisa ha sheego qofku, maarata reer aanu ahayn de hadda uma caayi karno.
Dee isagaaba kugu intuu qabiilkiisa ka sheeganayo khaniis Futadaa ku furan, daaqadaha ku ballaqan, balaayaa lagala daala.
Hadda Horta.
Markaas buu hadduu doono reer dushka koreeyo, reer hebelo landheera, markaasaa qabiilkiisa loo jiidaa, la dila. Inta ka horeysa isagaa lagu meera cadaystaa.
Ma hadda xiniyaha niyo qofku waxa wanaagsan reerkiisa inuu sheegtayna, that's it. Ambaha kuu wanaagsan reerkaagu, ambaha ku xumaadee, you gonna be Bro, who you are waa inaad noqotaa.
Qof baa kuu soo qoray, waa Yusra. Ha maya.
Simple.
Awowe, daa waxaas kowdhe. Kadibna awowe, annagu daaroodiisan oo dhan, annagoo dhan kuma wada socono, meel waan ma wada fadhiisano, magac waan wada waagnaa, daarood waa nala dhihi karaa. Hadda just Isaaqa kasoo duulayay Etoobiya maalmihii ugu dambeysay waa lala hadlay dowladda Etoobiya oo u jawaabtay hub iyo maal inaan laga saari karin, ciidamadu bartan ka bixi karin baa loo sheegay, because dadka meeshaa deganaa ay soo dhaafayeen dee niman Hartiya ama niman Kablalaxa ama niman Koomba. Dad aan dhalay oo badan baa jira dee, oo hal hal qofoo dee ama gabadh dhashay ama dee laba wiiloo yaryar meelay dagaal kasoo gala, dee qabiil dhan maaha. Okay, ragga aad ka sheekaysay Arabka ah, waa tiri galbeed bari bay degan yihiin ama meel hebley degan yihiin. Annaga Arabkaa degan ma garanayo oo dee ma dad la dhaldhalay oo dee meel ku dhalmay weeye baa laga yaabaa.
Inantii halkan ka degtay Hudiish baa garanaysa magaaladii, waanu sheergarayn doonaa waxaa jirta.
Laakiin Haya, ma aha, laakiin awowa ma aha.
Meel yaroo Nugaal iyo hadda bari baanu kala saarayno, waxaa jirta tuulo yar oo iyaga Oo ilaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5000 ilaa 6000 ilaa 7000 baa lagu qiyaasaa.
Aan kaa anaa kaa aan kaa saara bari maaha wowe.
Waa soo Cabdalla Araba, ma garatay?
Annaguba hadda Hargeysa dad baa naga degan, reer dhan baaba naga degan ba Hargeysa iyo maxaa la yidhahaa Gabiley iyo inta lehoo ay dhashaan oo Dhulbaanta.
May Gabiley Gabiley reerkaas waa reer Gabiley, anaaba reerkan waxaa la yidhahdaa, waan malaynayaa reerkan mu ahayn bahalkiina muxuu ahaa, waa jiraa reer la dhig baxaa Sacad Musa, reer Sacad Musa la dhig baxaa wuu jiraa, waa run oo deegaan ah.
Waxaa la yidhahaa daal jire miyaa la yidhahaa daal jire. Ha, reer badan oo weliba aad ba waxaa jira, xitaa reero kaloo gudabirsaygaa la degan oo jifiye oo gel bay dhaqdaan, waa reer baadiya, reer guuraa. Marka lama oran karo magaalada
Barkad la markay dhankaa joogaan waa barkad la yidhaahdo.
De barkadka way dhex degaane, laakiin de waa nimankaas waa niman Habar Jeclo Aadan Madooba, laakiin waa rag yar weeye, waa dad yar oo tirsan. Waana xoolo dhaqato, lamana dilo lamana de Isaaqan marka loola dagaalamaya anagu kama soo dhex saarno Dhulbaanta iyaga iyo dadka iyagii la daaqaan, ma fahmaysaa? Iyaguna dee dadkan kalema soo faragashtaan sida kuwa iyaga xaggaa deganba ee annaga noo soo faragashana, annaga uma faragashano, yacni waa dad dadka ka mid ah.
Sax.
Marka waxaad ogaataa qofka la dhalay iyo qofka aana maaragtay degaanka gaarka ah leh kala saar awoowe, kumanaan kun oo Burco degan.
Maya, no, waadi Kala fahantay. Waxaan ku uri imanka anigu markan xaafadii aan ka yimid ee Hargeysa, de hadda anaabaa garanaya kow iyo laba iyo saddex baan odhan karaayo wada Dhulbahanta ahaayo, laakiin qaarna ay dhaleen Garxajis, qaarna Arab ay dhaleen, anaaba hadda garanaya. Haddee kata kuwaas xisaab malo, dadku meel walba waa joogaano. Halkan annaga habeen walba waxaa noogu yimaada qaar Arab oo ay Dhulbahanta dhaleen oo reer Laascaanood ahaa. Haddee kata qaar Arab oo haddadan jooga Garoowo Majeerteen dhaleen baa halkan noogu yimaada, sida ninkaas.
Salaadooda tukanaya shantooda waqti oo dembi geleen, wixii ku soo xadgudbo qoorta ka goonaya. Ilma adeeryaalow, ininka iska fadhiista. Hal libin inta hadda libin aan kuu sheegay, Mustafa Cagjaraan leeyahay, Cabdi Ilayaan leeyahay, Dhulbahantaan leeyahay, Sayid Cabdullahi Xasan aan leeyahay.
Iyo Somalilantan laga doodayaa waa labo. Waxaa laga doodayaa Somaliland maamul goboleeda mise Somalilandtii dee khiyaaliga ku nooleed ee laodhan jiray dal Somaliland la yidhaahdo. Somalilandtani maamul goboleedka ee ay maanta Gadabursiga iyo Isaaqu ay joogaan haddaynu ka doodno, ilaadeerow, horta sidiisaba wuxuu bilow buu leeyahay, dhammaadna wuu leeyahay. Wuxuu markuu bilowga yahay xiisuu leeyahay, waa la xiiseeyaa, laakiin markuu dhammaadka leeyahay adana waa laga xiisa dhacaa. Iminka in la yidhaahdo Somaliland waa dal, Somaliland waa dal, Somaliland waa dal, wakti bay xiisa lahayd oo la xiisayn jiro. Ninka Gadabursi xitaa uu ka cadhoon jiray, uu odhan jiray marka lagu yidhahdo dal baynu nahay Somaliland, uu odhan jiray annagu dal ma nihina, maamul baynu nahay. Laakiin wuxuu markuu dhammaado horta cadho ma keento. Markaan waxaan qabaa Somaliland tii maamul goboleedka ahayd ee dhabtahayd baa maanta taagan. Somaliland taa maamul goboleedka ee hadda aynu taaganahayna, xaqurux badan reerka Gadabursi la yidhaahdaay lababa inuu sameeyo, inaan annagu laba samayno annagay doorasho noo tahay, inaanu nimankaan walaalaha nahay ee maanta halkaa aanu ku wada oodan nahay maamul goboleedka in Somaliland la yidhaahdo ee waxa weeyaan Burco ka bilowda ee Boor ee Awdal ee Togdheer ku dhamaadaanu ku wada oodan nahay, inaanu wixii khalad aanu ay nagu hayaan inaanu ku kala tirsanayno, aanu ku wada joogno iyo inaanu kala tegno. Horta labadaasiba annagay noo bannaantay haddaanu nahay reer Awdal.
Laakiin ninka Isaaq annagu kala doodi mayno inuuna yidhaahdo Somaliland baa dala oo dalkaad wax ku leedihiin iyo waxba kuma lihidiin. Horta annagu kala doodi mayno ninka Isaaqa la yidhaahdo. Ninka Isaaqa la yidhahdana horta annagu kaga cadhooni mayno. Gadabursow meel yar baad ku wadantihiin oo dagaalami maysaan. Horta annagu kaga cadhooni mayno. Waxaanaan kaga cadhoonba mayd maxaa ugu dambeeya kaa la sii sido. Kuwii shalay lahaa waxa weeye Sool waa laqa qabanayaa, Muusow yoocada, Muusow yoocada, maanta way wada dhuumanayaanoo waa kuwa gidaarada ka wada le Isaaqow waxa weeyaan aynu tashanno, Isaaqow waa laynagu soo duulay. Horta waxay tidhahdaa Soomaalidu afxumo colaadna waxba kama tarto, nabadna way fogeysaa. Haddaanu aanu ugu soo maamaho afka dhalinyarta ee waxa weeyaan maanta lagu jirana, waxaan arkaa nimanka ciyaalka reexabarka horta waa ciyaal yaroo aad u dhib badan. Maalin dhaweytaa mid baa iga qosliyey, moogtahay. Horta laptopa lahaabaaban jabiyeyba. Waxaan arkay ku yaroo biyuu ku jiraa. Marka waxaan islehay yarkan biyaha baddaa liqaya. Waa la orday, waa la orday, waa la orday, waa la orday, waa la dabasho, waa la dabasho, waa la soo badbaadiyey. Kii yaraaye aan lahaa ninkan waaba dee naftaaba sii dabada haysaba, intuu biyihii ka soo baxo gacmaha u taagay unbuu yidhi Somaliland waa maamul goboleed ka mid a Soomaaliya. Marka aniguna waxaan leeyahay Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid a. Ninkii u haysta dalow adigaa gurcud gudaya. Nimankaa saaxiibka Cali Burcana waxaan leeyahay waryeyna kaa iyuuna hadal kaa tegin.
Soo gebagabee, soo gebagabee, ilaa waa tan Ilaahay harti kaa dhigay. Soo gebagabee fanan, harti baad noqota halkan fadhiye.
Fanaan, fanaan, aniga Ilaahay harti igama dhigine. Adiguba adigoo Isaaqa oo beri guntii degan sawdigani gobolkii aan deganaa ee Awdal ee Soomaaliya ka mid kahayn anigu iska lahaa Gadabursi ahaa aad falaqaynaysid sida aad sheeganaysid, aniguna
Anuu Somalilander baa ku aqaana, anu wax kalan ku aqaana garan maayo bas sii dee soo gebagabee.
aniguna Aniguna waxaa ku aqaanaa inaad tahay Isaaqu inuu laba yahay baa ku aqaanaa, Isaaqa maamul goboleedka Somaliland iyo Isaaqa Khaatumo. Isaaqa maamul goboleedka Somaliland degan wixii annaga naga dhexeeya ee Gadabuursi iyo Isaaqa maamul goboleedka Somaliland degan waanu ka dhawaaqay meeshaasi Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo eriyada laga dhawaaqay. Horta waan hambalyaynayaa siyaasaddaa quruxda badan ee gobonimada ku jirta oo ay saaqushada garan waaye maanta garteenna waan ku hambalyaynayaa nimankaasi hartigu. Horta ummaddu kala siyaasisan. Shalay doorashadii Somaliland ee ugu dambeysay ee golaha baarlamaanka ee la gelayey waxaa la galay nimankaa harti iyagoo ka maqan oo aanan ka arhaysan oo aanu cidi ka joogin ayaabaa doorashadii ugu dambeysay Somaliland la galay. Waad ogeyd inta xildhibaana ka soo baxday gobollada muxuuha Sool iyo Togdheer iyo maxaan jira Sanaag iyo Sool inta ka soo baxday wuxuu harti ka noqday waad ogeyd. Wax taasina waxay ahayd waa siyaasad xumada iyo dadku markayna siyaasadda ayna odorosi karin waxa soo socda, waxay la noqotay aragtidoodana gaaban bay ku saleeyaan. Laakiin nimankaa hartigu maanta waxay odoroseen haddii ay maamulka ay dhisayaan xildhibaanada iyo golaha ay samaynayaan ayagu isku wada koobaan, nimankaa Isaaqa ka maqan inaanay goboniba ku jirin. Horta 38 30-kaa xildhibaana Isaaqa koontada loogu xidhay waan u hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Nimankaa ninkaa saaxiibka Cali Burcee Habar Jeclada waxaan leeyahay Caliyow, haddaad maanta doono weydo berri waxaa iman doontaa adigoo Habar Jeclo, adigoo Habar Yoonis ku mudaharaaday oo leh Habar Yoonis baa naga qaadatay xildhibaanadii aanu ku lahayn muxuaha maamulkii Khaatumo halkaa laga dhisay. Anu waxaan kugula talnay intay goori goor tahay, waxaad maanta aad diid aad waxaad maanta aad garan weydo berri buu ku dhibsadaaye gaadh baan ku odhan lahaayo.
Xumo wanaagna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kuguma yeesho. Anigu waxaan aaminsanahay saddex magacoo Ilaahay. Awdal hadday Somaliland ka go'do ooy maanta ree Awdal inta ay halkaa u baxaan shiraan oo dhahdaan Somaliland naga saara, maalin Somaliland ma jirayso. Weliba ree Sool 8 bilood baa lala dagaalamaya, wallaahi toddobaad naguma qaadanayso Somaliland oo dhan inaanu iska saarno, gebigeegaba aanu iska saarno oon ku ururino Hargeysa. Hadda dhegeyso, waa ina ka yara xuneelkaa qorqoran case halka ka hadlayay ee waxa weeyaan annaga noo hanjabayey. Anigu halkaa iyo maalintii ay dagaalka Sool bilaabmay TikTok baan joogay. Niman waaweyn oo iminka foorarsado halkan xishooda oo gamba soo xidha, wallaahi been kuma sheegayo, markay halkan soo fadhiday hoos iga foorarsadaa. Waxaan ku odhan jiray dagaalka Sool ka socda ama Laascaanood ciidanka halkaa jooga wuxuu noqon doonaa wax la qabto, wax la dilo iyo wax farxad wuxuu noqon doonaa. Calawaad arki dooni baan ku odhan jiray, because of ninka waxaan soo socda gal waxa jooga ma garto, siyaasaddan waxba kama taqaanaan, annaga la nooma hanjabi karo. Who is you? Who am I? Yaanay anu Annaga xataa haddaanu dagaal noqonno, dadka qaarkood baa waxay u haysaan in anagu aanu sahay kala raadsanayno. Annaga dhulkayagu waa buur iyo biyo, raashinna waanu haysanaa. Waxa lagu dagaalamaana waa AK-47 baa ugu badan mogta. Qoryaha kale waa iska kululaadaan. Soomaaliya gebigeygaba cumaqabatay baa saaran. Hubkii Somaliland yaalla ee aanu ururinay 31-ka, 33-ka sanana Laascaanood buu yaalla, Laascaanood baaba lagula hadhay. Lanooma hanjabi kara marka anaga yaa noo hanjabi kara? Waaqica reality-ga
Waaye adalow soo gebagabee. Maxamed baynu siinanaa, Maxamed Yaasiin baynu siinanaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa al'aan siyaasadda Hargeysa taalla in adeer iyo system Hargeysa yaalla qabyaalad kama marno.
Doodii adigu
Cadaalad darrana Somaliland kala kaxaynaysa. Hadday sii socotana Gadabursiga iyo Isaaqa isku soo hadhay way kala tegayaan. Anaa kule waxaan idinkaana kala geynaya, anaga maaha. Waxayna anaga noogu badisaa inaanu Somaliland ka tagno, laakiin idinka waxay idinku badisaa inaan anagu idinkaynala joogno. Yaa dan u qabaa? Anagana nooma hanjabi karo because of idinka dan leh. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaad dooda ka dhigina Mike, laakiin siyaasad ku salgareeya. Hadday taariikh noqoto
Hadda sodigan mayga qaatay maaha, waxay mayga ka dhigin.
Hadday taariikh noqoto, annaga taariikhda 1960-kii dadkii gobolada waqooyi maamulayay ee waxa weye hogaaminayay baanu ahay. Ra'iisul wasaaraanu ka noqonay Cabdi Xasan Buniyo, isagu waqooyi oo dhan isagu ma u matelay. Xagee taariikh annaga
Ra'iisul wasaaruhu xaguu markaa ra'iisul wasaaraha ka noqda?
Cabdi Xasan Buniyo ah isagu nin Soomaaliya ka noqday, Muqdisho ka noqday.
Xaguu ka noqda? Ay, waay. Taariikhdu goormay? Taariikhdu imisadii bay?
1960-kii markii waqooyi waxa weeyaan ay xornimada qaadatay, saddex afartii nin ee ka soo qaaday muxuu maaragtay waxa weeyaan Ingiriiska xornimada, raggii ninkii hogaan
Wasaare.
Ra'iisul wasaare noqday baan noqonay. Anoo taariikhda inaad baashan 1991-kii idinka bilaabmaysa, maalintaanu baxnay iyo maalintaanu soo noqonnay, maalintai SNM duushay, maalintii Koodbuur halkan maray, maalinta sabaayadda la cararay, muxuu maaragtay waxa weeya ninkii loola jiray muxuu maaragtay Muuse. Waa kan Muuse carruurta ka dhex ooyaya, waan waalanaya leeyahay, sawkan Arabsiyo meeraysanaya.
Waay. Waay, soo gabagabee Maxamed Yaasiin aynu siino. Wixii doodana waa lagaaga jawaabaya, intaad qaadatayna waa lagu jawaabayaa, waa westiga soo gala.
Baasha inaad Rag loo hanjabi karana inaad la
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Sii daa Maxamed Yaasiin ow siyaasi.
Abubakar oo hal su'aal baan ku weydiinayaa, Abubakar.
Jaamac inaader dehee.
38-ka xildhibaan ee maanta Khaatumo aad ku leedahay, maamulka ku leedahay, maxaad ku diidintaada u xanaaqsantahay adigu?
Inaader may hadhowba intaa usoo noqonanaa, bal suge 38-kan aad u waalateen tuuladan yar. War aniguba intan meel iska fadhiisto anuu Abubakar hadda waxaan dhihi karaa Samaroon baa 38 xildhibaan siiya, taa waynuu soo noqonanaa. Sii daa Maxamed Yaasiin ow dooda.
Abubakarow, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo nimanka kale akhyaarta halkaas saaranba. Dee bahashu waa dood la dhabqiyey oo nimankii halkaas saarnaa intay nimankii gugujiyeen bay haddana uga yaaceen oo platformka uga degeen. Qofka markaad wax kala doodaysana inaad u yara adkaysato, ifan xataa waxaad difaacanayso aad waxa weeye dee aad usii fadhiisataan.
Maya, Doodu waa eeg Maxamedow, doodu waa dood socota, waa la digaya, waa la soo laabanaya, bilafasaasadar wuu taagay. Adigu dooda ma qaadanaysaa oo nin Isaaqoo waxa weeye Somaliland ma ku qaadanaysaa mise waan ku dhaafiyaa? Ragga degay iska daayo.
Inaad mee
Cid af la gashay ma jirte. Jaamac baa yimid oo halkan dooda waday.
Inaad mee Somaliland wax la yidhaahdo Isaaq ma jirto.
Sax.
Anigu dood Somaliland oo Isaaq taagana ka qayb kama yihin. Markaa nimankii Somaliland ka dhigaya Isaaqnimada iyagu ha ku doodaan dee. Anigu dood Somaliland oo la wada leeyahay ma ku doodi karaa?
Waa landheere, waa good wey, sax wey. Soo dhawo Dharbaaxow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wararka aad baan u salaamaya nolosha. Bacda salaan, kolley doodiin waxaan filayay intaan horta ka daawanaya inta kaleba inay doodiin ku salaysnayd gobolka Awdal iyo saamiga Somaliland ku yeelan karo iyo waxaa reer Awdal u dana ee dadka reer Sheekh Isxaaq kalena iyagana u dana. Labadaasaan yaan isbarbar dhigayaan filayaa. Waxaan filayaa qofka biniaadanka inuu horta wax xaqiiqa ah wuxuu leeyahay inuu sheegto, wax kale una sheegan. Taariikhaha beentina dadka biniaadanka way hogaan, wax alla wax macnoo kale ku dhex jiraa ma jiro. Tusaale ahaan oo kale, imika wuxuu noo sheegay walaalkeen inuu ra'iisul wasaare ka soo noqday 1960-kii Soomaaliya. Taariikhdaas ma ay ku qoran tahay ma jirto.
Arrinta kale labaan ku darnay, sababtoo ah markii aynu lixdankeenu tagnay Soomaaliya waxaan ahayn laba gobol qura. Gobolka Maroodijeex ka tirsanaa gobolka Awdal. Marka gobolkii dowladdu waxay samaysay dee dowlad waa iska dowlad weyn. Marka macno weyn taa kuma dhex jirto. Laakiinse waxa weeyaan ree Awdal mar kastaale oo dadka reer Sheekh Saama, dadka reer Somaliland dad kale hayshayaan way dhexortaan oo waxay tahay maanta u jilicsan tahay. Warninaada reexayna waalina waxa dantiyo iyo daniba niigu jira inaad Somaliland midnimadeeda ka shaqaysaan, sababtoo ah marnaba ma suurto gelayso in gobolka Awdal iyo magarantaye arrimaha ay ku taamayaan inay suurto gelayso. Arrinta kale inay iminka leeyihiin gobolka inay gobolkan Sool ay maanta u xalqamaya leeyihiin war niyow Sool baa go'day caynka arrinta noocaas waxaas wax yaroo iska saleelaa, insha Allah muddo dhowna waa soo noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay raawdalo hilacan ii baxay iska daayo danihiina iyo beerihiina iyo danihiina qabsada. Marka intaasa kusoo gabagabinayaan filaya.